Markaan qiimaha eegayo waan isbedbedeli karaaye, ilaa $8,550 ayuu ku imanaya qofka qoyska afarta qof ka kooban ee Hargeysa. Oo suuqa Soomaalidu marka la eegayo suuqyadan Geeska Africa waa suuq ay dadku aada u safraan. Ma aha Somaliland kale, xataa Soomaaliya markaad eegto dadku aad buu u safraa. Shuruudo badanoo qofka aanu ogolaanba ayaa lagu qaadi karaa. Matalan tigidhka inaan loo celin baa dhici karaysa hadduu qofku safarkii ka baaqdo, cancellation inaan laga aqbalin baa dhici karaysa tigidhkii gubto.
Awood mau leedahay ama ma bixin kartaa saaxaddii ay diyaarado waaweyn oo caalamiya ay Soomaaliya ku iman lahaayeen, si tartanka diyaaraduhu uu u fududeeyo dadka qurbajooga inay tigidhada u jabaan?
Dumarku mee ka badan aanay isku sii maaragtay sii marsan. Waxaad arkaysaa nin weynoo safar iyo habeennimo oo haddana suur sii xidhanay oo xilligii la seexanayay. Madaarka Hargeysa diyaaradaha yimaada ee kasoo degi karaa waa Boeing 737 200, 300, 400, 500.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan kaga hadli doono dhibaatooyinka ay inta badan dadka qurbajooga kala kulmaan ee safarada ay ku imanayaan Somaliland xilliyada xagaaga, iyadoo xagaaga sanadkanna uu tigidhka qurbajoogu aad qaali ugu noqday marka loo eego sanadihii hore. Haddaba sababaha keena caqabadaha sida ay dadka qurbajooga kala kulmaan safarada ay ku imanayaan Somaliland ee ka imanayaan dalalka Yurub iyo Waqooyiga America iyo dhibaatooyinkaas sida loo xalin karo. Waxaana waraysigan igala qayb geli doonaa Cabdikariin Cali Baarjex oo ah xogeyaha duulista ee xisbiga talada haya Wadani, isla markaana muddo 20 sano ah, muddo 20 sano ka badan kusoo dhex jiray arrimaha duulimaadyada, khabiir ahna khabiir aqoon badan u leh arrimaha duulimaadyada hawada. Cabdikariin, kusoo dhawow Saab TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed, waad salaamantay waanaad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Saab TV ba aad ba u mahadsantihiin fursaddan ay siiseen inaan maanta ka warramo arrintan wakhtigeedu taagan yahay ee ku saabsan duulimaadyada iyo qurbajooga iyo duruufaha ku xeeran safarkooda.
Waasax waaye Cabdikariin, sanad walba xilliga xagaaga oo kale dad badan oo reer Somaliland ayaa ka yimaada qurbaha oo usoo xagaabaxa dalkooda hooyo. Waxay ka kala yimaadaan Yurub iyo Asia iyo Waqooyiga Americaba. Bal sanadkan dhibaatooyinka iyo caqabadaha dadka qurbajooga ay waajahayaan, gaar ahaan dhinaca duulimaadyada iyo kharashka tigidhada iyo caqabadaha kale jira, koleyba xog baad ka haysaa, waad soo yar baadhay, bal faahfaahin naga sii.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin waxaan jecelahay marka hore inaan ka horeysiiyey kelmad yar oo mahadnaq iyo salaana oo aan salaamayo un mahadnaqayo aan hambalyayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii wanaagsanayd ee mas-uuliyadda lahayd ee uu xilka ula wareegay ilaa haddana uu maamulayo qarankiiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay qaramayntii ciidamada, hadday tahay nabadii Ceel Afweyn, hadday tahay safaradii dibadda ee kii Dubay iyo kan u dambeeyey Jibuuti uu ka mid yahay, iyo sidii wanaagsaneed ee xukuumadda xisbiga Wadani ka dhalatay madaxweynuhu hogaaminaya ay u weyneeyeen ee u xuseen maalintii qarannimada Somaliland ee 18 May. Sidoo kale shacbiga Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii wadaniyada lahayd ee uga qayb galeen maalinta qarannimada leh qiimaha leh ee qarannimada Somaliland. Intaa marka laga yimaado, walaa dadkan qurba jooga ah ee reer Somaliland, gaar ahaan marka laga hadlayo, markooda horeba waa dad dee dadka kale duruufaha qurbahana la wadaaga dadyowga kale, laakiin duruufo gaara baa jira oo mar walba culaysa. Dad bay ku dhex noolyiin diin ahaan kala duwan yihiin, dhaqan ahaan kala duwan yihiin, af ahaan kala duwan yihiin. Culays badana noocaasi uu jiraa mar kasta saaran. Laakiin xilligan xagaaga laga hadlayo, safarka dalka ay ku imanayaan wuxuu ku yahay culays dhaqaale oo siyaada buu ku yahay, maadaama ay wakhti walbo joogto ayagu dadka qurba jooga ay ka qayb qaataan taakulaynta iyo waxtarka dalka iyo dadka ay qaarkood mas-uuliyaddooda ay hayaan iyo guud ahaan dalkaba. Marka xilligan oo kale waxay kusoo beegmaan safarkoodu bilaha Julaay iyo August, waana xilliga fasaxyada iskuulka la galo ee dadkuna shaqada uu galo. Xilligaa tigidhadu aad bay u qaaligaroobaan adduunyada oo dhan, oo tigidhkii jabnaa markii hore qabowga lagu jiray ee matalan $500 ahaa, maanta wuxuu tegayaa labalaab oo wuxuu tegayaa $1,000 iyo wax ka badan. Markaa dadka culayska koowaad ee saaran waxa weeyaan culays dhaqaale oo fuulaya xilligan, maadaama caruur badan ay soo kaxaysanayaan oo dadka Soomaalida sidoodaba Somalilandna ka mid yihiin. Faamiligu uu yahay faamili aada isaga ballaadhan sidiisaba, oo ugu yaraan shan qof oo caruuri ay jiraan iyo labadii waalid. Markaa horta culays dhaqaale ayaa jira. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay la kulmaan waqti fara badan oo kaga luma intay safarka ku jiraan ay ka imanayaan goobihii ay deganaayeen dalalkii ay soo gaadhayaan Somaliland. Waa inay soo maraan Dubay oo transit ku soo maraan, ama Addis Ababa soo maraan oo transit ku soo maraan, oo saacado badan halkaa kaga lumaan, maadaama aanay jirin Diyaarado toosa oo kasoo qaadaya halkay deganaayeen iyo dalalkoodii oo keenaya Somaliland. Marka culeys dhaqaale wuu jiraa oo dadkaa saaran wuu jiraa, culeyska xagga waqtiga iyo waqtigaa ka lumaya faraha badan wuu jiraa. Labadaabana waxaa keenaya waa diyaaradaha dalkeena yimaada oo kooban, oo ah diyaarado laba dariiqun laga soo mari karo dalka laga soo geli karo, Dubay iyo Addis Ababa. Markaa taasaa keenaysa diyaarad la-aantaasaa keenaysa yaraanta.
Waa sax waaye. Waxaad sheegtay in caqabadaha ugu waaweyn ee qurbajooga la kulmaya xilliga xagaaga, gaar ahaan sanadkan, ay tahay dhinaca kharashka oo tigidhadu ay qaali ku noqonayaan marka loo eego bilaha caadiga ahee ay safarada ku imanayaan. Bal maxaa sababa in tigidhu qaaliyoobo? Hase yeeshee bal markaad ku samaysay isbarbardhig bilaha caadiga ahee aan xagaaga ahayn iyo xilligan xagaaga, imsaa farqiga u dhexeeya? Ama qoyska ka kooban afar qof ama shan qof tigidhku imse ku tegaya markuu ka imanayaan UK ay Hargeysa imanayaan tusaale ahaan?
Maxamed, oo farqi weyn baa u dhexeeya. Waqtigan lagu jiro xagaaga tigidhku 100% buu qaaligaroobaa. Shirkadaha diyaaradu waqtiyada aan xagaaga ahayn ee aan high seasonka aan ahayn dad badan ma raacaan, tigidhkooduna wuu iska jaban yahay, ee khasaaray galaan, qaarkood faa'iido yar bay sameeyaan. Marka waqtiga diyaaradu ay faa'iidada soo helaane lacagtii khasaare ahayd ay kasoo kabtaan ama ay faa'iido fiican helaan waa xilligan samarka ee kulaylaha, waana xilligan dadku ay ku qasbayin inay dhoofaan ee ay yimaadaan dalkoodii. Tusaale ahaan, dadkeena ka imanaya qurbaha sanadkan oo kale waxaan qiyaasay inay aada u badan yihiin, waayo sanadihii hore dad badan baan iman oo dalkeena aan safar ku iman oo ka walaacay xaaladihii taagnaa markaa iyo buuqii ka dhashay doorashada ha la qabto iyo ururada ha la furo iyo murankii caynka ahaa. Dad badan baa ka walaacay oo dalka aan iman, laakiin sanadkan waxay diyaar u yihiin dalka inay yimaadaan. Kaasi wuxuu kor u qaaday dhimaanka waxaa loo yaqaan ama dalabkii tigidhada ee Hargeysa dadka imanayay ayuu kor u qaaday. Markastoo dhimaanku batana waxaa kordha qiimaha, oo shayga haddii aada loo daydayo loo doondoono qiimihiisaa kordha, haddiise waxba aan lagu falahayn qiimihiisuu iska jaban yahay. Markaa sanadkan waxa inaga inoo dheer dalkeena dadka imanaya, dad badan baa imanaya. Markaa dhimaankii iyo dalabkiibaa batay, shirkadii kaasay arkeen, qiimihiisaasay u qaaligareeyeen. Walow aynu kala simanay adduunka, haddana taasi gaar bay inoo tahay. Su-aasha qeybteeda labaad ee abal dadkaas siday u saameynayso ama qiimaha ku kici karaa. Tusaale ahaan, waxaan isbarbar dhigay qofka ka imanaya matalan dalka Ingiriiska ee qoyska ah ee ka kooban aabbo iyo hooyo iyo laba caruura, afartaa qof ee imanaya Somaliland 1da August soo gelaya ee noqonaya 31ka August ee soo raacaya diyaaradda Ethiopian Airlines, qiimaha Hargeysa ay ku imanayaan intuu yahay iyo qiimaha dadka sidaasi la-eg ku tegaya magaalo kale oo Afrikaan ama Lagos ama Accra oo Ghana ah ama Johannesburg adduunka ugu dambeysa. Markaan isbarbar dhigay, waxaa qaalisanaaday qiimaha Hargeysa ayaa qaalisanaaday. Taana sidaan kuu sheegay wuxuunbaa keenayaa diyaarad la-aanta dalka ka jirta, diyaarad yaraanta ka jirta. Oo marka dalka ay diyaarado badan yimaadaan, qofka option badan buu helayaa, diyaarado kala doortuu helayaa, diyaaradihiibaa tartamaya, qiimihiibaa hoos u dhacaya, adeegii servicekii baa kordhaya, dadkiibaa shaqo abuur badan helaya. Laakiin marka diyaaradaha dalka imanaya ay yar yihiin, dalkuna aanu diyaarad lahayn, waxay iska noqonaysaa uun in dadkaas raacaya safarada imanaya ay ku qasbayiin diyaaradda imanaysa qiimaheeda inay raacaan. Marka walaal, aad bay u kala qaalisan yihiin. Tusaale ahaan, markaan qiimaha eegayo waan isbedbedeli karaaye, ilaa $8,550 ayuu ku imanaya qofka qoyska afarta qof ka kooban ee Hargeysa markay kasoo baxayaan Ingiriiska ay soo raacayeen Ethiopian Airlines. Laakiin qiimo ka yarkaas oo 7,000 ayuu qofku ku tegi karaa Johannesburg oo adduunka halka ugu dambeysa ah. Taana sidaan kuu sheegay diyaarad la-aantuma keenaysa. Marka farqigu halkaasi ku jiraa, culayskuna halkaasi ku jiraa.
Waa sax waaye. Bal dadku si ay ugu badbaadaan culayska dhaqaalaha iyo caqabadaha jira iyo diyaarad yaraamahan ka jira Somaliland, maadaama diyaarad badan caalami aan imanin, dadka ka imanaya Yurub ama Ingiriiska ma heli karaan dariiqyo kale oo ay ku yimaadaan Somaliland, sida tusaale ahaan inay intay yimaadaan Addis Ababa kale imka dhulka soo maraan, ama dariiqyo kale oo route kale oo diyaaradeed oo aan ahayn Ethiopian Airline-ka?
Maxamedow, way jiri karaan dariiqyo kaloo qofku uu soo mari karaa, oo dee adduunka marka qofku dacalka bari ama dacalka galbeed uu ka imanayo dariiqyo badan buu soo mari karaa. Laakiin caqabaddu waxay ka taagan tahay Hargeysa wixii imanaya, diyaaradii imanayay ayuunbaa laba ah: Inaad dariiqa Dubay soo martood soo raacdo Fly Dubai iyo inaad Addis Ababa soo martood soo raacdo Ethiopian Airlines. Caqabadu waa halkan weeyaane, maaha adduunyada kale. Qofka dhalinyarada ah ee xoogga ah ee wax fahmi kara, wax akhriyi karaa, adduunka meesha doona markuu ka imanayo diyaarad jaban buu soo raaci karaa, transfer buu soo geli karaa, transit buu soo mari karaa, qiimo jaban buu eegan karaa. Laakiin markuu imanayo Hargeysa, dee wuu ku qasbay inuu labada dariiqun soo maro. Marka anigu ismelihi ilaa la helo diyaarado badan oo dalkii ka shaqeeya, caqabada si dhib yar baa looga bixi karaa ismelihi. Dadka qaar ba waxay ku fikiraan oo yidhaahdaan waxaanu samayn karnaa inaanu kasoo duulo matalan adduunyada dacaladeeda, Addis Ababa kasoo degno, kabacdi dhulka soo marno oo Hargeysa sidaa ku nimaadno. Anigu taa cidna kulama taliyeen, waayo safar dheer weeyaan, caruur baa la wataa, dad waayeela baa la socon karaa, waa safar aan la hubin wuxuu qofku kala kulmi doono, xataa xaalada amni baa ka jiri kara dariiqa. Marka kaa cidna kulama taliyo, kulamana talinayo. Laakiin waxaa dhici karaysaa dadka qaarkood inay sameeyaan markay adduunyada kasoo dhoofaan inay kasoo degaan Jigjiga oo markaa ay dhulka soo maraan. Taa qofku wuxuu samayn karaa haddii lacagtan u seefgaroobaysa ama u hadhaysa ama u dhigmaysa ay tahay lacag fiican oo u dhiganta safarka dhulka iyo rafaadka uu soo marayo u dhiganta. Laakiin hadday 102 usoo hadhayaan, anigu kulamaan taliyeen. Marka su-aasha walaalaan soo koobo, way adag tahay in laga badbaado ama laga dariiq kale la helo oo lagaga badbaado qiimaha ee qaaliga ah.
Waayahay, waad sheegtay dhibaatooyinkii ay haysta qurbajooga, gaar ahaan tigidhada dhinaca duulimaadyada ee xagaaga. Waxaa kaloo sheegtay in Somaliland diyaarado badan caalami aanay imanin oo laba khaduun ay jiraan oo Dubay iyo Addis Ababa. Dowladda Somaliland, inkastoo duruufo jiraan, sidee bay caqabadaha muddo dhow iyo muddo dheer xal ugu heli kartaa, ama awood mau leedahay ama ma bixin kartaa saaxaddii ay diyaarado waaweyn oo caalamiya ay Somaliland ku iman lahaayeen, si tartanka diyaaraduhu uu u fududeeyo dadka qurbajooga inay tigidhadu jabaan?
Maxamed, su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Waagii mucaaradka aanu ahayn, buuggii aanu qornay manifestka eenu dadka codka kaga doonayna, waxyaalo badan baa ku jiray oo dhinacan aviationka khuseeya. Waxaa ka mid ahayd in suuqan aviationka iyo travelka, air travelka ee dalkeena uu noqdo suuq free ah oo aan cidina gaar u xidhnayn oo aan monopoly ahayn. Taa waxaan uga jeedaa in diyaarad badan dalkii iman karaan oo markay shuruucda dalka u taalo buuxiyaan shuruudaha laga doonayo inay iman karaan dalkii oo ka shaqayn karaan, oo markaa meelo badan ay nagu xidhi karaan oo ka badan intan imika aynu xidhiidhka la leenahay. Waxaa kaloo ka mid a qorshayaasha la samayn karo in diyaarado badan lala xidhiidho oo dalka inay yimaadaan lagu dhiirigeliyo oo loo sameeyo incentiveska waxa loo yaqaan ama dhiirigelin loo sameeyo, ama kharashka landing feega badh laga dhimo, aeronautical chargeka badh laga dhimo, handling feega badh laga dhimo, parkingka badh laga dhimo, fuelkanay qaadanayaan badh laga dhimo, amaba adeega loo qabanayo ee kale wixii kharasha badh laga dhimo, yacni lasoo jiito oo dalka la keeno. Waxaa muhiima in lala xidhiiro shirkado waaweyn oo connectiono caalamiya samayn kara oo lagu qanciyo dalka inay yimaadaan. Innaga dhinaceena waxaa lainooga baahanya inuu standardka airportka wax badan ka bedelo, kor u qaadno, oo shirkadahan diyaaradii marka airportka imanayaan way qiimeynayaan. Marka inuu airportka yahay airport standardkiisii fiican yahay, hadduu yahay runwayga, haddii air navigation serviceki iyo qalabkii yaalay, hadduu fire fightingkii yahay, hadduu terminalkii yahay, haddii communicationkii iyo qalabkii yaalay airportka lagaga shaqeynay uu yahay, haddii handlingkii iyo qalabkii la adeegsanayay uu yahay, wax badan bay qiimeynayaan. Marka innaga xaggeena laftigeena inu qiimeyn dib ugu sameynay airportka inu standardkiisa kor u qaadno oona shirkadii ku qancin karan inay yimaadaan baa loo baahan yahay. Shirkaddu markay diyaarad soo dirayso 200 milyana, dee waxay u baahantahay meeshan ay ku geynayso shirkadda ee diyaaradda ay geynayso inay ku qanacsantahay safetygeedii, securitygeedii iyo servicekeediiba ayaa loo baahan yahay. Marka innaga xaggeena waxyaalo badan baa inagu xidhan oo u baahan inaynu ka shaqayno si aynu usoo jiidano shirkada diyaarado fara badan oo inoo yimaada. Dabcan shirkadu waxay eegayaan suuqa, haddii suuq uu jiro, demand uu jiro, way imanayaan, laakiin waxyaalaha ay tabayaan ama u baahan yihiin in loo sameeyay bay u baahan yihiin oo la qabto.
Waa sax waaye. Taa ee suuqaad sheegtay, diyaaradu inta badan waxay ku tartamaan dalalka suuqoogu uu xaamiga yahay. Bal markaad yara indhaindhayso, muddo dheer waad kusoo jirta arrimaha duulimaadyada, kulli Somaliland xog baad haysaa. Bal suuqa dadka rakaabka ee diyaaradaha isticmaalay Somaliland, ama waxaa ayaan kuwa dhoofaya ama kuwa soo dhoofaya, ma sababi karaa in diyaarad badan uu soo jiidan karo?
Horta dadkeena Soomaalida sideedaba marka iyo Somalilandba, dadka Soomaaliga sidiisaba guud ahaanba dhe dad safarka isaga samaysan oo socda oo aan ahayn dad fadhiya. Marka dadkeena qurbaha aad buu u joogaa oo qurbaha ay ku maqan yihiin. Sanad kasta waxbarasha loo baxaa, caafimaad baa loo baxaa, ganacsi baa loo baxaa, Qaraabo salaam baa loo yimaadaa oo dalka loo yimaadaa. Markaa safarku markasta uu taagan yahay, waxa weeye dhimaankii uu taagan yahay. Shirkado badani suuqyo ka kooban suuqeena ayay ka shaqeeyaan, laakiin waxaan isleeyahay haddii laga shaqeeyo, la promote gareeyo oo aynu si fiican dadkeena iyo dalkeena u promote gareyno oo waxyaabahan standardka airportka lanooga baahaya aynu wax ka qabanno, shirkadu iyagaaba ku qasbanaan doono inay yimaadaan oo suuqan kasoo qayb galaan. Waayo suuqa Soomaalidu marka la eegayo suuqyadan Geeska Africa waa suuq ay dadku aada u safraan. Maaha Somaliland kale, xataa Soomaaliya markaad eegto dadku aad buu u safraa. Adduunkuna wuu yaqaanaa Soomaalida oo meel kasta way ka dhacaan oo way u safraan. Ethiopian Airlinesna si gaara way u ogtay suuqanoo wataa dee suuqan uu yahay mid ka mid a meelaha ugu faa'iidada badan leh. Marka waxaan isleeyahay waa in diyaaro badan baa iman kara haddii aynu xaggeena waxoogaa ka bedel.
Waynu ognahay imika Somaliland laba madaar oo waaweyn bay leedahay, oo madaarka Hargeysa ka Berbera. Ka inoo shaqeeya imika la isticmaalo madaarka Hargeysa, madaarkii Berberna si caalami ah loo dhisay oo uu dhisan yahay. Bal markaad eegto kulli wada indhendhaysay xog badan kaas, labada madaar ma u diyaarsan yihiin adeegyadana? Waad ka sheegtay wixii Somaliland looga baahan yahay. Maxaase ka dhiman? Maxayse aynu haysanaayo aynu kusoo jirin karaa diyaaradaha marka labada madaar eegto?
Madaarka Hargeysa diyaaradaha yimaada ee kasoo degi karaa waa Boeing 737 200, 300, 400, 500 iyo diyaarado kalaha oo Airbus oo noocyada Airbuska ah baa kasoo degi karaa. Waana diyaaradaha standardka ah ee shirkadaha duulimaadyada caalamiga sameeya ay u adeegsadaan safarada dhexe ee aan dheerayn. Marka waxaan isleeyahay airportkeenu munaasib buu ku yahay diyaaradaha. Waxaa keliya intabaya waxa weeyaan lightingkii habeenkii oo ka maqan, oo haddii kaa loo samayn lahaa ay shirkaduhu waqtigooda intay bedelaan ay xataa qaarkood habeenkii iman lahaayeen, ama kuwo cusub intay kusoo dhiiradaan ay habeenkii kasoo degi lahaayeen. Marka airportka Hargeysa wuu fiican yahay, waana u diyaar. Airportka Berbera waa airport caalamiya, dowlado waaweyn baa dhisay, Ruushii Maraykan baa isaga dambeeyey. Airport wuxuu ahaa loogu talagalay shuttlekan Maraykanku emergency hadduu ku yimaado inuu kasoo dego. Markaa runwaygiisu wuu fiican yahay, terminalka uu dhisan wuu fiican yahay, waa diyaar airportkaasi. Laakiin hadda inagu Somaliland ahaan gacanta kuma hayno ee waxa maamulo gacanta ku haya dalka aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka. Marka waqtiga loo furo ee flightdada civilianka ana way kasoo degi karaan.
Waa sax. Waxaan ognahay madaxweynihii hore Somaliland iyo madaxweynahan cusub ee hadda Cabdiraxmaan Maxamed Laciro tiraba dhowr jeer bay sheegeen in madaarka Berberi uu furan yahay dadka qaabka caadiga ah iyo dowladda rayidka ah. Balantaa hore madaxweyne Biixi may fulin oo weli dee madaarka ma shaqeeyo. Madaxweyne Cirana dhowaan wuu sheegay. Cilladdu ma xaggeena mise waa xagga diyaaradaha?
Horta waxa weeyaan diyaaraduhu marka ay madaar cusub bilaabayaan assessment bay sameeyaan. Waxay eegaan madaarkan dadka catchment areada ku nool ama areada dadka ku noolee ka dhoofaya ayay eegaan inta uu yahay. Madaarka laftiisay qiimeeyaan, maamulkiisay qiimeeyaan, qalabka yaaliya waxay qiimeeyaan, sida uu shaqeynayo, wax badan bay eegaan. Markaa diyaaradda iminka Hargeysa ka degaysa, tusaale ahaan Ethiopian Airlines, aniga sida ila tahay macno badan u samayn maysa iminka inay Berberana flight ka bilowdo, maadaama waxbaba aanay isku jirinba labadii airport. Laakiin shirkado kale oo cusub markay imanayaan waa lagu jihayn karaa, oo innaga inagu xidhan tahay inaynu ku jihayno inay airportka duulimaadda ka bilaabaan, maadaama kan diyaarado kale ay hadda duulimaad ka wadaan. Innaga inagu xidhantahay oo ku jihayn karaynaa. Marka waxaan isleeyahay haddii waxoogaa laga shaqeeya hawsha in la hirgelin karo, ay suurogeli karayso ayaan isleeyahay.
Waay, su-aasha u dambeysay, Cabdikariin, kolleyba muddo dheer baad arrimaha duulimaadyada iyo afiisha kusoo jirtay. Dadka rakaabka ah ee diyaarada raaca marka laga yimaado caqabadaha dhinaca kharashka, waxaa jira dhibaatooyin badan bay kala kulmaan diyaaradaha, sida tusaalahaan alaabo ka lunta, tacadiyo loo geysto, tigidhada oo mataqana waqtigii ay baxayeen oo kale oo mataqana caqab. Ilaa imikana Somaliland ma jirto ama ma hayso ama ma diyaarsan sidaan ogahay, adnaad ogtaa laga yaabaa, xeerka daryeelka macaamiisha duulimaadyada. Marka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay dadku kala kulmaan duulimaadyada cid u xalisa ay waayaan, see loo xalin karaa? Maxaa se siinaysaa talo dadka rakaabka ee reer Somaliland si ay dhibaatooyinka uga badbaadaan?
Haddaan ku horeeto xagga talada ah, waxaan siinayaa dadka markay dhoofayaan in qofku uu safar go'aansado inuu gelayo, inuu safarkiisa marka hore qorsheeyo, plan samaysto, aanu safar golo kafuulahoo markaba degdega aanu noqon, inuu plan samaysto, in diyaaradda uu raacayo iyo dariiqa uu marayo uu ka baarandego. Oo hadduu matalanba dadka badankiisu maanta internetkay ka goostaan tigidhada, haddii aanu si fiican u akhriin qoraalada ku yaala Iyo waxaan loo yaqaano small printka aanu qofku akhriyin, shuruudo badanoo qofka aanu ogolaanba ayuu iska ayaa lagu qaadi karaa. Matalan, tigidhka inaan loo celin baa dhici karaysa hadduu qofku safarkii ka baaqdo, cancellation inaan laga aqbalin baa dhici karaysa tigidhkii gubto. Marka qofka inuu tigidhku goosanayo iska hubiyo iyo dariiquu marayo iyo diyaaraddu raacayo ayaan ku talin lahaa, khaasatan dadka waaweyni markay travel agencyga u tegayaan inaanay ku odhan un tigid jaban ii doone, ay tigid wanaagsan oo flexible ah oo la bedeli karo oo wax laga bedeli karo muddadiisa inay goostaan baa kula talinaya. Waayo qofka hadduu isbedelo uu xanuunsan karaa, hore usoo dhigi karaa, dib uu dhigi karaa, chance buu helaya. Laakiin hadduu maalintaa ka baaqdo, tigidhka wuu gubanaya. Marka inay tigid flexible dadku goostaan baa kula talin lahaa. Dadka waxaan kula talin lahaa markay safrayaan inay alaabooyinkooda sii miisaantaan, oo qofka isagoo alaabtiisii miisaanka uu qaadanayo loo ogoliyay haystaa oo wax ka badan aan sidan inuu airport ka tago. Waxaan kula talin lahaa inay online kusii check gareeyaan, oo systemkan checkinka marka la furo, diyaaradaha qaar baa fura 40 saac ka hor, qaar baa fura 2 maalmood ka hor, qaar baa 3 maalmood ka hor fura, inuu qofku is check gareeyo. Markuu is check gareeyo, isagoo boarding passkiisii gacanta ku haysta airportka uu tago. Waxaan kula talin lahaa qofku inuu xilli hore tago airportka oo aanu last minute-ka tegin. Saacad airportka aad sii dhex fadhida waxba ku yeeli mayso, laakiin saacadaad habsaanto wax badan bay kaa xumaynaysaa. Waxaan kula talin lahaa qofku markuu safrayo inuu safarka isfududeeyo oo dharka aanu isku macfuul iskaga dhigin, suudhadh aanay raggu sii xidhan, dumarku mee ka badan aanay isku sii maaragtay sii marsan. Waxaad arkaysaa nin weynoo safraya habeennimo oo haddana suudh sii xidhanay oo xilligii la seexanayay. Inuu qofku markaa fududeeyo safarkiisa muhiima, shandadana magaciisa ku qoro oo iyo halkuu tegaya nambarkiisa. Waxyaabahaas waa tala guudoon siinayo. Inta safarka lagu jirana dadku ay biyo badan cabaan oo aanay maaragtay fadhiin, diyaaradda yara socsocdaan aan kula talina caafimaad ahaan. Tan kale, xagga xuquuqda consumerka, Yurub waxaa ka jira xeer la consumer protection, oo waxa weeye shirkadu waxay ku qasban yihiin inay qofkan xuquuqdiisa ilaaliyaan. Matalan, shirkadda haddii dibudhac ku yimaado 3 saacadood oo kale, qofku wuxuu xaq ugu leeyahay in la siiyo sharaab iyo biyo la siiyo iyo refreshment waxa loo yaqaan. 5 saac hadday gaadho, cuntuu qofku ku yeelanayaa. Haddii maalinin kasoo wareegto ama habeennima noqoto, accommodation hoy buu ku yeelanayaa iyo in loo booking gareeyo tigidhkiisa, dib loogu booking gareeyo. Haddii cancellation yimaado, qofkaa loo diiday inuu diyaaradda raaco, waxa weeyaan denied boarding baa la yidhaha. Waxa weeye qofkaasi wuxuu ku helaya diyaaradda compensation ayuu looga qaadaya oo ay dowladdu uga qaadaysaa ama looyaradiisa uga qaadayaan. Xuquuq badanoo noocaasa baa jirto Yurubiyaanka iyo Maraykanka ay aada u ilaaliyaan, laakiin nasiib darra innaga xaggeenna Afrikaba marka la way ku yarto, kama jirto, iyo dalalkan Carabta ah. Laakiin diyaarad alle diyaaraddii Yurub tegaysa ee halkay ka duulayso toos u tegaysa Yurub ee dal dhexe aan sii marahayni, xuquuqda inay fuliso way ku qasban tahay. Innaga dalkeenana waxaa loo baahanya sharciga noocaas oo kalea ee consumer protectionka in loo sameeyo oo xuquuqdii dadku ay helaan ayaa loo baahan yahay.
Sax, waa sax, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa waraysi kooban oo aynu kaga hadlaynay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay dadka qurbajoogga reer Somaliland kala kulmaan xilliyada duulimaadada ay ku jiraan iyo talooyinka guud ee runtii ay u baahan yihiin inay isticmaalaan ama qaataan ka hor intaanay soo dhoofin iyo kadib markay yimaadaanba. Waraysigan waxaa bixinayey oo ka qayb qaadanayay Cabdikariin Cali Baarjeex oo ah xogeeyaha duulista ee xisbiga talada haya Wadani, isla markaana khabiir muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jira arrimaha duulimaadyada. Runtii talooyin waaweyn oo fiican oo mataqaanaa qofka daawada anfacaya ayuu noo jeediyey. Aad baad mahadsan tahay, khabiir.
Waa mahadsanti walaal Maxamed, adiga tiimkaagu aad ba umahadsanti.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.